Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Wixii idin dhaafa mar walba waxaad ka daawan kartaan Solar Portal YouTube, isla markaana subscription aad ku samayn kartaan, followerskna dhankan iyo Facebook ayaad ku samayn kartaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan maxaa cusub barnaamijyada, waxyaabaha nagu soo kordha ayaanu si deg deg usoo galnaa, oo wixii aan isleenahay asxaabta Soomaaliyeed ee adduun weynaha ku kala nool ayaa idinla qaybsan karaa. Laba arrimood ayaan ka hadlayaa. Mid waa kii hore ee ayaamahan dambe waxaa soo batay in isbaaro laysu dhigto barahay social mediaha. Sida looga hortago oo marar badan aan ka hadlay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa arrinta mar dhow aan soo geliyey, taasoo ahayd in la yiri dad badan baa dhergay oo Cabdinaasir Ismaaciil aan ku jirin. Marka cajiib bay noqotay. Caawa aad baan u xanaaqsanahay, sababtoo ah lacagihii gunada ahaa ee la yiri warbaahinta ayaa la siinayaa oo 203 weriye ama Facebook ama idaacad la siiyey, anigana aan ku jirin, oo aan aada uga xanaaqsanahay. Waayo, caawa waxaan ogaaday idinka keliya intay daawanaysa inaan qiimo idin leeyahay, sababtoo ah haddiiba la igu darin meesha laysku siiyo 4500, 1500, 500, waxay ahaataba. Anyway, waxaan idin magacaya ka raadiya, haddaad ka heshaan bal iisoo sheega, insha Allah. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaya arrin serious ah. Waxaa dhacday in social mediaha adduunka waxaa looga isticmaalaa qaab wanaagsan ayaa looga isticmaalaa dadka inay reerahooda kula xiriiraan, ku sheekaystaan, isku shukaansadaan, isguursadaan. Laakiin Ilaahay amarkii, ummad ayaa jirta adduunka ku nool oo unique ah oo wax lamida aan jirin. Ummaddaas idinkaa ka dhalateen, anna waan ka dhashay. Waxaa la yidhahdaa Soomaali. Soomaalidu waxaa la yidhi, waa aan Facebook la shaqayn jiray, imisaa tihiin baa la yidhi Soomaalidiina? 15 milyan, 20 milyan. Ka waran baa la yidhi 20-ka milyan hadday hal miis isla fadhiistaan oo ay ku haasaabaan oo ay ku wada qadeeyaan oo ku wada casheeyaan, ka waran? Sawaali ma ahan? Kan miiga jooga geela raacaya, kan PhD ga haysta, kan ma aragtay isbaarada u taalo, saaxiib bay noqonayaan, wada sheekaysanayaan. Waa waali. Marka waxay ka qabsadeen intii xumeyd ayaanu ka qabsanay. Yaan dhihin waxay ka qabsadeen, waxaanu ka qabsanay intii xumeyd ayaan ka qabsanay. 70%-na waxaan u isticmaalnaa qalad, qalad, qalad. Kan ugu weyn ayaanu isticmaalnaa, oo hadday ahaan lahayd in dad lagu dhibaateeyo, qabiilo laysaga hor keeno, waddankii maaragtay ay ku farxaan dad hadduu dhibaato ka dhaco, iyagoo isleh dowladda Soomaaliya ayaad ku xumaynaysaan. Marka intaasoo dhan ayaan ka hadlay, lakiin waxaa kasii muhiimsan, waxaa dhacda in la yidhaahdo video baa laga dubay ama sawir baa laga qaaday in la yidhaahdo. Marka ma laga hortegi karaa? 100% lagama hortegi karo, sababtoo ah naftaada adiga kugu jirta hadday kaa tambadiso, dhibaato weyn ayaa ku haysa. Saa awgeed ayaan laga hortegi karin mar walba. Marka waxaa la isku dayayaa in loo sheego dadka, la yidhaahdo waxaasi, waxaasi, waxaas, bal haddaad maqlaysaan iska ilaaliya. Fadlan sii share, sii share gareeya, sii qaybiya, idinkoo mahadsan. Marka waxaan ku bilaabayna oo aan leeyahay, mar dhaweyd waxaan idin idhi barnaamij aan sameeyey, Facebook Messenger waan masaxay. Dad baa ila yaabay, waxaa yidhi, dad baa ila soo xiriiray, maxaa dhacay? Waxaan yidhi intay taqaanay asxaabta hoose aan ahay waxay igala soo xirtaan WhatsApp, sababtoo ah Facebook Messenger waa meesha ugu dhibka badan oo balaayo aan ku aqoon, balaayo kasta ay kaa soo gasho. Marka ani xataa waxaan idhi lahaa Facebook Messenger iska masaxa gebi ahaantiisa. Video ayaan ka sameynaya qaabka appkiisa, waa aad ayuu u fudud yahay sida loo masaxo computerka ka masaxa. Waa meesha fitnada ka socoto 70%, waa meesha lagaa soo waco, waa meesha qof adiga aa sawir laagaa u saartay. Waxaan ka hadlayaa raggeenaan ka hadlayaa, gabdhaha ka hadli maayo, raggaan ka hadlayaa. Gabar baa like ku saaray sawirkaaga, isla markii waxaad ka wacaysaa camerada. Tan waa waalida. Marka Facebook Messenger weliga ha isticmaalin. Tan kale, gabar baan soo gelayaa caawaad aragteen, aada u qurux badan. Marka su-aasha isweydiiye, odayaasheena iyo raggeena kale ee ay ka dhammaatay gabar noocaas oo kale ah intay subaxdii soo toosto maxay usoo raadsanaysaa? Bar aqliga ka shaqaysay, waxaad tidhahdaa gabadhan sidan ah maxay adiga kuu soo raadisay? Marka Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "If it's good to be true," marka ma noqonayso run. Haddayba run u eg tahay, run maba ahan sheekada, waa been, beenay, waa run oo kale. Marka sidee kugu soo raadsanaysa? Marka waxaa dhacaya dabin ayaa laysu dhigaa.
Iska daaya gabar Facebook aa ku baratay oo Messenger aa ku baratay, iska daaya gabadha adiga xalaasha aad ku qabtid ee xaaskaaga ah. Haddii aad kala maqan tihiin oo ay ku tiraahdo, "Gacaliya, waan ku hiloobay, iisoo dir sawir ama video nooc kala iisoo dir," ha u dirin. Ma ahan gabadhaad inaan aaminayn, laakiin waxyaabo badan ayaa jira. Dhexda ayaa laga qabsan karaa, taasoo telefoonkeeda waa dhumi karaa, Facebookeeda waa la jabsan karaa, waxaa dhici kara in layska hor yimaado oo maaragtay waxyaala ay dhacaan. Marka dambe wax ka foolxumo badan male oday ay ka dhammaatay ama dhallinyaro hadda soo baxaya oo mooska gacanta ku haya, ma qurux badna. Marka dadka lama doonayo inay munaafiqiin noqdaan. Shalay oo kale iyo daraad arrimo ayaa dhacay oo baraha bulshada qof walba uu ka hadlayay. Dad ba waxay iska soo dhigeen balaa iska soo dhigeen. Caawa waxaan hubaa intan 1500 i daawanaysa raggooda ugu badan moos waa direen iyagoo gacanta ku haya. Marka niman yaho, munaafiq yaa la noqonin. Waa the part of life, noloshay ka mid tahay. Ani kuma lihi mooskaaga dir adoo gacanta ku haya, laakiin waa jirta walba haddaadan ka maarmin oo doobnimo aad ku gabowday, dee gabar iska raadsoo guurso. Ma weyday, iska soon. Haddii aad ka maarmi weysa, wejigaaga qarso, ilan mooska lama kala kasaayo, soo maahan? Mooska hadduu bolol yahay, hadduu hadda lasoo jaray, lama kala kasaayo. Qarso. Markaa waa waanadan ku siin lahaa, sababtoo ah waxaan arkay haddii aanan arki lahayn ayaa ka wanaagsanaan lahaa. Kama hadlaya wixii hadda dhacay, waxaan ka hadlayaa waqtiyo badan waxyaalahaan arkay intaan ku jiray. Inaan arkin ayaa ii dhaanta. Sababta aan u leeyahay waxaan arkay inaan arkin ayaa ii dhaantaa, you cannot be unseen. Marka waxaa lagugu samaynayaa blackmail. Tusaale ahaan, gabadhan hadda samaysatay qalbiluula indhowroon balaayo kugu soo darsatay, iimaanka ayaa kaa tegaya, iimaanka caadiga ah ayaa kaa tegaya, sababtoo ah wax walbaad samaynaysaa. Skype soo gal ayay ku leedahay, Skype ayaa rag loo galay, hadda video ayaa laga duubtay iyagoo qoondhadii iyo mooskii haye iyo wejigooda la isku duubtay oo aan qurux badnayn. Rag baa dabin kusoo dhacay. Waxaan ka hadlayaa asbuucyadii lasoo dhaafay. Marka intaas maxaa u geysay? Qofka bani aadamka lama dhihi karo waa qof xun, lama dhihi karo. We can't say that. Ma dhihi karno waa hebel waa qof xun, waayo qoondhadii iyo mooskii ayuu iyo wejigii buu isku geeyey. Ma dhihi karno. Waxa ka tambadisay shahwadiisa iyo balaaya ka tambadisay. Marka waxaa samaysaa, Facebook Messenger ha isticmaalin, xataa shukaansi ha ku gelin. Haddii aadan rabin dhib, ha ku gelin shukaansi, waxba ha ku samaynin. Blackmail ayaa lagugu samaynaya. Waxaa lagu samaynaya in video waa video kale lagu dhejiyay. Dad ba waxay la yaabeen oo ay ku qosleen, waxay yidhaahdeen waxaa yimid video shop. Of course, Photoshop waa jirta, video shopna waa jira isagana, qof walbana waa ogyahay. Marka inta lagugu samayn lahaa blackmail, waxaad samaysaa ood isticmaashaa ugu wanaagsan WhatsAppka isticmaal, limitna waa inaad lahaataa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo video iisoo dir, oo video waxaa dhici karta wejigaagaan ka helay, video iisoo dir lagu yidhaahdo, wejiga qaarkood waa laga helay, qaarkood lagama heli karo, waa la yaqaanaa. Haddii lagu yidhaahdo, micnaheeda ma ahan gabar inay ku tiraahdo camera soo galay wejigaaga tus. Micnaheeda ma ahan waxaan doonayaa maaragtay qoondhooyinka iyo waxaan doonayaa iyo muuska inaan arko, ma ahan sheekadeeda. Marka blackmail, adoo maalin isdejiyey, xildhibaan noqday, wasiir noqday, meel khatar iska dhigaya, ayaa waxaa lagu arkayaa adoo indhaha ku kala qalloocan yihiin balaayo samaynaya. Blackmail ayaa lagugu samaynaya. Rag ayaa waxay usoo toosaan waaga ilaa uu baryo ilaa habeenkii dadka in ay blackmail ku sameeyaan. Waa biiqsiga ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu sameeyaa, inkastoo yartay, gabdhaha. Marar badan ayaa barnaamij ka sameeyey. Dad baa waxay ku doodeen gabdhaha looma doodo, ragga iyagaa isu dooda. Ma jirto, aniga intaan u dooda gabdhaha u badnaa. Gabdhahan waxaa lagu sameeyaa, waa la isjeclaysiiyaa, video soo dir, balaayo soo dir baa laleeyahay. Marka dambe ay soo diraan, haddii wax kale ay diidaan, waxaa laleeyahay kan ayaan faafinayaa ama mid kale ii soo dir ayaa laleeyahay. Marka dhibka weyn meeshu ka imanaya. Marka waxaa la sameeyaa, ma laga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadaa remedy ayaa jira. Remedy waa daawo ayuu leeyahay. Marka daawo hadday arrintaa kugu dhacdo, xag ka qaban kartid male, cid ka saari karta male. Facebook horta Facebook lama soo gelin karo, Messenger ayaa laisugu diraya. Waxaa leeyahay bal heblowgi ee adduunyada wax ka foolxuna ma jiro. Cabdinaasirkan aragtaan ad idinla hadlayo oo sidaan u qurux badan, hadduu dharka iska bixiyo, adduunyada wax ka foolxun ma jiro. Dadku waxay ku qurux badan yihiin inay dhar wataan. Marka dharka haddii lagaa siba ay kugu dhacday, 2 asbuuc ilaa iyo 4 asbuuc ayaa laga baxaa social media, waa la xiraa, qof lalama hadlo. Dadka ugu daran waxay kugu taagaraynayaan, waxay ku leeyihin Cabdinaasir Ismaaciil ay ku qorayaan. Ma anaa doonaya markaa maaragtay mooskayga iyo in qoondhooyinka inaan arko? Ma anaa doonaya? Wixii anaaba og, anaaba sameeyey. Cabdinaasir Ismaaciil, walaalow, tan baa kugu inaan ogeyn kuma wixii adigaa samaysa inaan ogeyn. Tag baa lagugu samaynaya si aan depression kugu dhicin, aadan u xanuunsanin. Hawada laga baxaa.
4 asbuuc ayaa hawada laga baxa, waa la ilooba. Dad badan ayaan advice-kaas siiyey, aan u sheegay, wayna ku qanceen. Nin dhalinyaro ah, magaciisa sheegi maayo, UK degan, oo dhibaato aada weyn lagu sameeyey, habeen dhexdaasna waddada maray igu soo booday. Wuxuu yidhi, "Cabdinaasirow," wuxuu yidhi, "intaan nooshahayna waan ku mahad celinayaa, markaad dhimatidna waan kuusoo ducinaya," yidhi. Maxaa dhaxaana? Waan iloobay arrintaa aa iga waanaysa. Ninkaas dhibaata lagu sameeyey. Waxaan idhi, "Social media ka baxa." 6 weeks ka baxay. Markii dambena sheekada wada ka baxda. Soomaalidu umushoo kale maanta waxay sameeyeen waa iloobayaan. Maanta wixii dhac waa la iloobayaa. Hadda haddaan idin weydiiyo wixii shalay dhacay, qof xasuusta ma jirto. Marka si loo iloobo, hawada laga baxaa. WhatsApp isticmaal. Weligaay allaha intaa nooshahay Skype ama gabar qurux badan bal isa soo barbardhig. Haddii xataa caadi a iska tahay, average looking guy a iska tahay, rag waxaa jira asxaabteeda oo very good looking guys ayaa jira, waa bal garan karaa. Laakiin rag maaragtay aniga iyo Dulyar iyo raggaas oo kale, gabar qurux badan markay ay noo soo dirto oo bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, qoraal, haddee waxaan is leenahay, "Talow maxaa ku jira? Gabadhan maxay kaa soo doontay saan u qurux badan?" Shakiyaa ku gelaya. Marka shakigaas aniga iyo Dulyar iyo asxaabta kale ay uu gala hiding galo. Marka laakiin haddii ay kugu noqoto, waa lagu soo isgelinaya, blackmail ayaa lagu sameynaya, lacag ayaa lagu weydiinaya, waa lagu fadeexeynaya. Waxaan ugu daran wejigaaga qoondhada maaragtay ka baxda, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa magaalada Beledweyne ay ka baxdaa, iyo muuska haddii laga helo way kuu dhammaatay. Marka waa ay fahmi kartaan ayaan u malaynaya. Marka jacayl iska daaya, xaaskaaga xataa ha u dirin, waayo dhexdu ka baxaya. Hadduu ka baxana waa kaa daba imaanaya. Dad badan ayaa lagu fadeexeeyey social mediaha dhanka Messengerka Facebooka. Sababta ugu weyn ee aan u xiray wax kalama, waxaan u xiray waxa ka socda fidnada adduunka ugu weyna. Asxaabta ama soloportal@gmail ayay igala soo xiriiri karaan ama waxay igala soo xiriiri karaan WhatsAppka kuwa haysta, sababtoo ah waxaa ka socota dhibaato aad u weyn ayaa ka socota. Gabdhihiina blackmail ayaa lagu sameeyaa, odayaashina blackmail ayaa lagu sameeyaa, waana laysu raadiyaa. Dad ayaa shalay ka hadlaya, "Hebel bahalkiis maa iisoo dirtay?" Dad qof baa ila soo xiriir, nin weyn iyo gabar baa ila soo xiriirtay, "Hebel waxaan u baahanahay alaabtiis inaa iisoo dirtid." Alaabtee baan ilmi alaab u kaa dhiibay? Maya, hade waxaan magaalada ka seexaan waxaas qofkii faafiya asaa kasii daranay. Marka laba nooc ayaa jirta. Marka si aad uga badbaadi karta haday kugu dhacdo, waan kuu sheegay tan ugu horeysa oo ah ka bax hawada, ka bax, yaa lagu maqlin, telefoon ha qabanin, mobile ha taaban 6 weeks, 2 weeks. Soomaalidu ay ku iloobaan. Tan kaloo la samaynayana waxay tahay, weligaa wax kugu dhacay justification ha ku samayn, ama hadday qalad yihiin ama been lagaa sheegay ama run, ka aamus. Soomaalidu waxay jecel yihiin waxa laga hadlay jecel yihiin. Haddii waxa laga hadlo waqti la geliyo, waxay noqonayaan dadkaan arki lahayn baa arkaya. Markaa taasna way daran tahay. Haddii sheeke laga sheekeeyo oo la yidhaahdo Cabdinaasir mooskii iyo baalkii qumbihii si la yidhaahdo, oo aniga idhaahdo mooska iyo qumbaha aniga ma ahan, haddaan idhaahdo, qofkii wuxuu yahay, "Muxuu ka hadlayaa? Waxaan la ogeyn baan sii faafiyey." Qof walbana wuxuu doonaya inuu ogaado mooska uu arkuu doonaya. Marka si mooska iyo balaayadan waxaan aad u qarisid, ka aamus. Afkaagaa la qabsadaa, waa la aamusaa, waa la seexdaa, waa la iloobaa. Hadda social mediaha wuxuu noqday, hadda dhakhaatiirta waxay daaweeyaan cudurka social media. Ciyaar baad moodaan, therapy ayaa laisu diraa. Dadku way ku waasheen. Saa aageeda ka bax hawada, ka bax, yaa lagu arkin, ka bax. Marka WhatsApp saa idin kugu sheegay waa encrypted, waa xafidan yahay, third party ma arki karta. Laakiin waxaa muhiim ah telefoonkaaga gacanta waa in uu automatic u xirmaa. Haddii kale waxba tari maayo. Haddii lagaa xado, dadka meesha ugu horeeya ay aadaan waa meesha messageska laisugu diro. Haddii aad leedahay iPhone aad leedahay oo iOS Apple aad leedahay, ama haddii aad leedahay Samsung, waxaa jira apps free ah oo aad soo download garayn kartid oo qof wal kusii xiran. Wixii sawiro adigu qaasa, qofka sawiro qaas waa lahaan karaa. Gabadhaas jeceshay sawiro soo dirteen waad lahaan kartaa, video waad lahaan kartaa, meeshaa lagu xariista. Xataa haddii lagaa xado oo la fura soo furan, qofkaas password adag ayuu u baahan yahay. Laakiin dadku way isdhigtaan, password adag kuma xiraan, hooyo macaan iyo eedda macaan iyo adeer bay kusoo xirtaan. Ka bacdi waxaa ku dhacaya in marka la jabsado meesha lagala soo baxo. Haddii laga soo baxana, waxaa dhacaya arrinta gabadhan ay samayso kala dhacaysa. Gabadhan waxay samaysay ku odhan maayo nin saaxiibkay iyo hebel ay ku samaysay, ku odhan maayo. Cabdinaasir ayaa lasoo maaragtay tijaabiyey. Anoo barnaamijkan 2016kii aan ka hadlay December, aad xasuusataan. Teeda kale, xitaa qofkaan aqaanana shaki ayaa iga gala, iska daayo qof banaan ka yimaaday. In Facebook laigu soo darsaday, laila sheekaystay, aan sheekeeyey, screenshotyo aan qaatay, Skype maleeda, Skypekii aan soo galay. Marka dee sheekada ay gaarto oo la yidhi, "Cabdinaasir, dharbixinta bilow," Marka dee sheekada waan fahmay, waan screen aan ka qaatay, sawirkiina waan ka soo qaaday, ujeedaa meeshaan soo dhigay. Marka maxaa ka fool xun nin weyn oo hadda 40 sano galay? Maxaa ka fool xun oo dhar laga bixiyey oo meesha taagan oo marka dambena uu ku leeyahay xaalku sidaa ma ahayn? Wax ka fool xun ma leh, way kaa daba imaanaysaa. Marka ragga odayaasha ah, ragga xaaslayaasha ah, ragga ma aragtay qooqan, qooqan aflagaada ma ahan. Qooqu waa wax jira, ha is ilaaliyaan. Gabar qurux badan isbarbardhig, ma isu qalantaan? Maya, been baa laguu sheegayaa. Gabar ay isu qalantaan raadso. Horta gabar foolxun adduunka ma jirto, laakiin gabadhan meesha soo saaray caawa aad aragteen sawirka aan soo saaray, gabar maaragtay dul yar iyo aniga iyo dan ay ka gelaysa ma ahan. Gabadhaas oo kale waa qof qalka xiran, kala xiran sida loo yaqaan. Marka if it's good to be true, marka iska ilaali, saasay noqonaysaa. Marka waxaa kaloo jira oo aan ilaa iyo hadda dadka ay fahmi layihiin, gabdhaha ninkii social media aad ku barataan ee ku yidhaahda laba jeer kadib uu ku yidhaahdo dhar kugu dhegan adoo wadatid iisoo dir, ninkaas dan kale male. Dhar maxaa ku xiga? Video yaa ku xiga. Marka ma aragteen dhallinyaradan da-doodu ay 25-ta ka yar tahay ee balaayada madaxa ay ka gashay oo meelay ka socdaan aan la aqoonin oo Facebook video kaa soo wacaya? Waxaa yimid hadda, u fiirso, Facebook video, WhatsApp, imo, Skype-ka haddii la iska waco, ani idinkaa iska wacay haddoo kale, qofka kor uu istaagaa, qofka kalena halkan uu istaagaa, kana bilcagsi ayuu noqonaya, qof kalena dhankan ayuu istaagaa, kan kalena kor ayuu istaagaa, qofba sida loola hadlayo. Hadda waxaa la keenay adigiyo gabar ayaa lagu soo wacaya. Waa waxaan la yaabay. Gabadhii waa la soo wacay, qof caadi a sheekaysanaysan sidan oo kale: "Assalaamu calaykum walaal, ii war." "Wacalaykum salaam, waa fiicanahay. Wallahi arrin yaab laa dhacday maanta." "Haye, maxaa dhacay?" Arrin buu u sheegayaa. Gabadhii natural waa qoslaysaa. Gabdhaha mar walba waa iska giglinaysa, ma iska qoslaan. Gabadhii markay qosasho, intaas inta la jaro ayaa qofka kor waxaa loo saarayaa nin Afrikaan ah oo qaawan oo inta mooska kale ayaa meesha lasoo saarayaa. Gabadhii marka waxaaba laga dhigayaa qofkan ay la hadlayso ee qoslayso. Markaas qof walba uu rumaysanaya, wuxuu leeyahay: "Ah, waa adiga, ninkan baa wuxuu kutusayay moos iyo qumbe iyo balaayo kutusayay, waad u qosashay." Gabadhiina innocent, shaqo kuma le. Gabadha waxay samaysay keliya qof caadi ah, xataa qaraabo ah ama ninay isbarteen bay la hadlaysay, dharkeed caadi wadato iyada. Waxay weli ugu jecel yihiin qaar baa inta lagu sameyn leh walba naagtan baleega say u asturan tahay, say u qurux badan tahay, waxay samaynayso xataa ma eegayaan. Dhibkan haysto wuxuu yahay ma eegayaan waxaan ma saxbaa, ma runbaa, ma laga shaqeeyey, ma tahay. Marka hadda waxaa soo baxay ka sokowna in lagugu sameeyo linkiyada. Waan ka hadlay 100 jeer. Linki baa laguu soo dirayaa. Haddii laguu soo diro, su-aashii isweydii. Qof waddada maraya Xamar ama Hargeysa ama magaalo kastaa joogta adduunka, haddii uu ku yidhaahdo "Salaamu calaykum," "Calaykum salaam, $5,000 aan ku siinayaa," shaki ayaa ku gelaya. Wuxuu leeyahay qofkan isma taqaana, $5,000 muxuu ku siinaya? Taas ayay la mid tahay gabar qurux badan ama wiil khatar iska dhigaya. Haddii uu kuu soo diro alaabtaas oo kale, waxaa dhacaya blackmail ayaa lagu wadaa. Marka dambena waxaa lagugu samaynaya. Waxaan arkay aniga, ma sheegaya meesha joogaan, laba gabdhood, gabdhihii ugu dambeeya la soo xiriiray, gabdho Soomaaliyeed oo aan caawinay oo Sola Portal aan ka caawinay la soo xiriiray. Waan ka naxay runtii. Gabar mid Yurub ay ku nooshahay, ma sheegay meesha ku nooshahay, tan kalena Africa ku nooshahay, mana sheegay meesha ku nooshahay. Gabdhihii blackmail ayaa lagu sameeyey. Maxaa loogu sameeyey? Telefoonkeeda iyada ay haysato iyo dhegayso, intan waa muhiim. Dad baad saaxiib tihiin, guryaa la isugu imaanaya, waa la isla cashaynaya, waa la isla qadaynaya. Qof ay saaxiib yihiin baa wuxuu yidhi "Telefoon baan dirsanaya, id baa la yidhi. Telefoonkii waa dirsaday. Naturally, dabeecad ahaan, qofka waxa waaye wuxuu hore ka aadaya meesha sawirada, hore ka aadaya. Taas waa idin leeyahay, sawiradiina ha kaga tegina meesha sawirada. Sawiradii aaday gabadhii, sawir iyada u qaas ahayd ayaa meesha laga dirsaday, qof kale loo diray, waana la masaxay meeshii laga diray si aan loo ogaanin. Kadib waxay aragtay gabadhii oo sawiradii meel la soo geliyo oo la leeyahay haddii aadan soo dirin sawiro noocaas oo kale waxaasaan kugu samaynaynaa, iyo tan ugu horeyso ah waalidkaagaan la xiriiraynaa. Gabadhii oo murugaysan ayaa ila soo xiriirtay: "Cabdinaasir, maxaan sameeyaa?" Waxaa samaynaysa waa very simple. Block saar baan idhi, hala hadlin baan idhi. Waxay doonaan ha sameeya, ma soo gelin karaan baan idhi. Twitter iyo Facebook iyo YouTube ma soo gelin karaan, horaa looga xirayaa. Laakiin maalintay ayaan darada kugu dhacayso waxay tahay maalinta adiga aad u jawaabtid oo aad tirahdid intay doonayaan waa intaa. Waxay yidhahdeen gabadha waxaan kaa doonayna video soo dub si aan kugu dhaafno. Waa been. Ninka kuu dhaafi waayey oo doonaya inuu blackmail kugu sameeyo dhankan iyo sawiro adigu kaa xaday, ma kula tahay inuu ku dhaafayo, uu meel ku faafinayo? Gabadhii sidii bay kaga guulaysatay. Tan kasii daran waxay tahay gabar ku nool Yurub, ma sheegay meesha ku nool, gabar ku nool Soomaaliya, astaqfurullah, Soomaaliya ku nool, meesha ku nooshaa sheegi maayo, ayaa nin caan ah oo la yaqaan, hadda korna waan sheegay, nin caan ah Oo qoladan Facebook soo gasho oo ku haya habeenay maalin uu ka mid yahay ee waalan oo aad moodid in cirka looga soo dhacay ayaa gabadh is jeclaysiiyey. Gabar reer ka dhalatay, wanaagsan, ehludiina ka dhalatay, gabar aada wanaagsana. Gabadhii wuxuu u bilaabday sheekooyinkii caadiga ahaa. Waxaad la yaabteen oo aad aragteen sheekada intaanan dhammayn, gabdho badan iyagoo shower ku jira laga qaaday aan ka warqabin. Sababtoo ah is odhan dadba waxay aaminsan yihiin telefoonka video kugu soo diri maayo, telefoonka aan iskala hadalno, aan isku daawano. Kaasna hadda waxaa lagu soo daray apps ayaa jira, dhag haddii san loo riix wax walbuu kaa duubaya. Gabadhii ayuu ka duubay iyadoo qubaysanaysa. Markii dambe ninkan isjeclaysiiyey, sheekadii ay socon weysay, waxay tiri aan isdhaafna. Markay tiri, wuxuu ugu ballan qaaday, waxay ii soo dirtay wax walba ay ku sheekaysteen. Wuxuu yidhi haddii aadan soo dirin waxaas iyo waxaas. Waa ninkan hadda kor idin idhi. Heer wuxuu la gaaray, waad yaabi doontaan, heer wuxuu la gaaray gabadhii inuu yidhaahdo Yurub baan jooga, adiga Soomaali baa joogtaa, ma heli kartaa nin guriga kugu yimaado oo live action aad igu samaysaan? Heerkaasuu gaaray. Marka waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya ma ahan keliya 30-ka sano ee dhibaatada iyo rafaadku ku dhacay. Generation waxa soo baxay meelay ka socdaan dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxba aan la aqoonin. Marka intaysan kugu dhicin, gabdhaha waxaan u sheegayaa, ninkii kula soo xiriiro ku yidhaahdo waan ku jeclahay, dee jecel waxaa ku xiga aan isguursan ayaa ku xigta. Guurka intuu soo socdo, sawir iyo video hadduu kaa baxo iska ilaali. Ku bilaabi maayaan video adoo qaawan iisoo dar, cid ku bilaabaysa male. Waxaa lagaaga bilaabayaa baby, I love you, I miss you, saano saano kale, diraca oo 400 hadda la gado dollar meelaha lagu sheega soo gasho, sidan samee, sidan. Marka dambe waxaad arkaysaa iyadoo la isu gudgudbinaya, sababtoo ah rag waxay jecelayn inuu yidhaahdo qoftan ayaan sidan iisoo dirtay, bal eeg, uu yidhahda saaxiib, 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 saaxiib ayuu gudbinayaa. Saas ayaad ku kalaysaa. Linkyada riicina. Qofkii sidaa kula soo xiriiran block ayaa la saaraa. Blockga wuxuu Ilaahay maaragtay Facebook oo ugu talagalay oo Ilaahay noo keena waxay tahay in blockga uu shaqeeyo. Blockga waxay tahay haddii qof Facebook aad iskula jirtaan oo saaxiib aad tihiin ama saaxiib aadan ahayn oo public ay tahay, haddii qof uu kuu sheego noloshaada uu kaaga sheekay, marka dambe wuxuu ku odhanayaa gurigaaga maanta baasta ma karsan kartid, hilib ma karsan kartid, ilmahaaga iskuul ma aadi karaan. Waa gurigaaga Facebook. Marka see u yeelaysaa wax noloshu ay ka dhacday inuu Facebook uga soocayo? Blockga lagu qabtay, mar dambe lama arko, loomana jawaabo. Saas ayay noqonaysaa. Marka videoskan hadda oo meel walba la wareejinayo, boqolaal video ayaa jira, midka midka kale kasii daran tahay. Weli kan ugu daran oo hadda aniga markii aan la ii soo diray aan arkay oo indhaha ay maaragtay iga qalloocdeen, weershe iga noqdeen, wuxuu ahaa video xataa aan la isqarin. Awal waxayba ahaydba in ragga qaarkood markay action sameynaya halkan iska qariyaan bay ahayd oo yidhaahdaan ilaan Soomaalidu waa iswada egyihiin, ma jiro wax six pack ma jira, mid calool kuusan iyo mid garba kuusan iyo dhammaanteen Ilaahay baa DNA gaasna siiyey iyo dhibkaasi. Waxaan arkay video aanan ka sheekayn karin, sababtoo ah anayba dembi igu tahay haddaan sheega taas. Waa video aada u foolxun, wejiyadii loo jeedo, wax walba loo jeedo. Dadkaas Hollywoodka meesha pornography laga sameey waxay dhamaan male, calaa ayi xaal waa fahmi kartaan. Marka maxaa u keenay? Waxa u keenay oo keenay hadda dhibaatooyinkan ugu weyn waxaan la sameynaya waxay tahay raggan hadda meelahan Mudug iyo goboladan kale iyo kufsiga dhibaatada ka dhaca way isla xiriiraan oo link ayay isku leeyihiin. Linkigaasoo ah markay arkaan Hollywood professional pornography, markay arkaan ama filmadan wasaqda markay arkaan, expectationkooda ama waxay sugayaan waxaasoo kale. Markaasay gabdhihii yaryaree 3 jirkay kufsanayaan. Mid xalay aan arkoo kaloo lahaa Afgooyaan ka imaaday, waxaan imaaday Mudug. It doesn't matter hadduu Afgooy ka imaaday iyo Kismaayo iyo hadduu Hargeysa ka imaaday, it doesn't matter. Waa Soomaali, gabar yaroo Soomaali oo saqiir buu kufsaday, waa in meerikaas la mariya. Laakiin micno yeelan meesha ka yimaada. Annaga saan u odhan karin dadka Mudug ka yimaado dhan waa rapist, ma dhihi karno. Marka waxa keenay pornographigan iyo waxaan la isku dhiibo iyo gabdho waxaan ark la isku gudbinayo oo lesbian samaynaya, fahmaysaa? Dhaqankii Soomaalida, awowayaasheen hadday noolaan lahaayeen maanta qabrigay kasoo bixi lahaayeen. Dadkan dhintay haddii ay maqli lahaayeen oo Ilaahay awooddaas uu siin lahaa, maanta naxdin daraaddeed qabriga usoo bixi lahayen awooddaas Ilaahay daraaddeed. Marka dhankaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa video haddii odayaashaan ka hadlaya, iska ilaaliya gabdhahan quruxda badan ee kuu soo gelay. Horta gabar qurux badan adiga aan kuu qalmin hadday soo gasho, gabadhaas oo kale halkan aan soo dhigay oo modelka oo kale ah ay soo gasho, shaki ha ku galo. Maxay kugu falaysaa? Bal isweydii. Wax ay kugu falaysa ma jirto. Dumarku qaarkood jecel way raacaan, qof way ka heli karaan, qaarkood lacag bay raacaan, qaarkood title bay raacaan. Laakiin adoo xaafad iska fadhiyo oo maaragtay hadda guriga kusoo laabtay oo ay kaa caddahay oo qayla meel iska fadhiya, maxay kugu falaysaa? Isweydiiba. Random ma ahan inay ku soo raadsato, ma ahan. Waxaa lagaa rabaa keliya in lagu ogaado. Teeda kale.
Ninkii ugu dambeeyay ay dhibaateeyeen wuxuu uga sheekay engineer inuu yahay, UN-ka u shaqeeyo. Mar raba magaciisa inaan sheego iyo meel uu joogo. $70,000 uu qaato sanadkii, lacag aad u fara badan. Markii dambena waxaa la yidhi lacagtaa keen. Markuu diiday oo sooma oran $70,000 ayaan qaataa sanadkii adoo Soomaaliya jooga, sooma oran? Ha, xitaa lacagtana sii baa la yidhi, haddaad dhiibi weysana reerkaa. Weli gabar buu guursanayay. Gabadhii uu guursanay markaas loo diray oo dhibaata ay soo gaartay, gabadhi xataa waa iga dhaqaajisuu yiri. Marka bal dhibkaas meel ka imaanaya bal fiiri. Waa mahadsantii, intaas ayaan kaga baxay. Waxaan gelayaa arrin hadda soo dhacday oo runtii aniga aan la yaabay, idinkana aad la yaabteen. Meesha ugu dambaysa wallkayga eega. Marka gunada saxaafada la shaqaysa dowladda iminka jirta ee Nabadii Nolol ayaa lasoo qoray. Waxaa la shaqaysa ayaa la yidhi 203 saxaafadood ee kala duwan, reer Facebook, reer balaayo o dhan. Waxaa la siiyaa average 4,500. BBC ayaa ku jirta, TV-yada ayaa ku jira, Universal, Kalsan, so ayaa ku jira, iyo shaksiyaad oo 1,500 la siiyo, kuwa 500 la siiyo. Laakiin asxaabay, haddaan si daacad ila hadlo, arrintan ma idin dhihi karaa waa fake ama waa run? Ma idin dhihi karaa? Maya, idima dhihi karo waa run waana been, idima dhihi karo. Sababtan idin leeyahay waxay tahay xilliga aan helay iyo xilliga aan u diyaar garoobay waqti ayaana waa research aan ku sameeyo. Dad dabcan dad baan la xiriir, waxay yidhahdeen waa fake bay yidhaahdeen. Laakiin anoo ah macalinka ka hortaga fake oo ay taqaanaan, haddaan isfaansho caawa waqti uma helin 10 daqiiqo, laakiin waan ku laabanayaa. Laakiin waxaan xaqiijin lahaa caawa haddii Cabdinaasir Ismaaciil Sola ama Sola Portal ama Sola Groups uu ku jiri lahaa, waxaan 100% soo qaadan lahaa kitaab caawa inuu fake yahay in sheegi lahaa, gacantan saari lahaa. Laakiin saa ii sheegteen maba ka gaarine, waxa ay tidhahdeen kuma jirtid baad tidhahdeen. Marka Soomaalidu waxay ku maamaadaa durbaanka maxaa habeenkii loo tuma haddaan wax ku jirin? Weligeen maaragtay durbaan maalin la tumo? Lama tumo, habeenkii umaa la tumaa. Xafladaha aroosyada maalintii maxaa loo dhigi waayey, habeen loo dhigaa? Marka anigu maxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed rubuc milyan dollar ayay bishii waxay ku bixisaa dadkan Facebook ka qayliyo oo madaxda caayo oo wax sameeyo oo balaayimaan leeyahay. Maya, anigu waxaad igu taqaanaan shaksi fair ah oo wixii jira ka hadla, runta inta u dhow sheega, haddii qalad aan galan apology ka dhiibo oo sheega. Laakiin qaabka loo soo qoray waraaqahan gadaal yaalla iyo Cabdinaasir Ismaaciil oon ku jirin, Ingiriisku wuxuu ku maamahaa "I smell a rat", waxaan urinayaa dooli dhintay ayaan urinayaa ay sheekadu eg tahay. "I smell a rat", waxaan urinayaa dooli, waa expression Ingiriisku uu sameeyo. Marka laakiin waxaan kaga ballan qaadayaa, waxyaalo badan baan ku arkay, mana xaqiijin, waan xaqiijinayaa. Markaan xaqiijiyana, saan hor idinkugu sheegana, qofna uma aaba yeelo, dowlad uma shaqeeyo, dowlad lacag ima siiso, qofna uma aaba yeelo. Haddii arrintan ay run tahay, waan soo bandhigaya, waana soo caddaynayaa. Haddaan soo caddeeyana, waxay noqonaysaa waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Taasaad igu imaanaysaan. Nacnac iyo waqti lumis iyo hebel bay ahayd iyo hebel dabool ma noqonayso. Hadday run noqotaan idin iri, ma xaqiijin aniga kuma jiro. Haddii horta aniga aan ku jiri lahaa, waxaan dhihi lahaa waa fake, waxba kama jiraan, kitaabaan soo qaadan lahaa. Sababta waaba ogahayba aniga dowladda mashari ma siiso, weligeedna ima siinin. Hadday isiiyaan haddaba hayga goosaan caa wixii ka bilowda. Haddayba isiiyaan, hadday isiiyeenna hay soo weydiistaan waxay isiiyeen, aan usoo celiya. Markaa taasaan isku hubaa. Ko haddii ay dhacdo markaa waa scenario. Hadday fake tahay, waan soo ogaaninaa, fake ay noqonaysaa, lagu kala tago. Laakiin haddii arrintan baraha bulshada hadda aan soo geliyey, exclusive aan usoo geliyey, ay run noqoto oo aan sii baaro oo rubuc milyan, 224,500 US dollar lagu eedeeyey gunada saxaafadda la shaqeysa dowladda ay bixiso, ay run noqoto, waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Dowladda Soomaaliyeed kor iyo hoos, dibadda iyo gudaha ayaa weerar looga soo qaaday, saa la socotaan. Xasilooni darro siyaasadeed ayaa socota, saa la socotaan. Waa laga yaabaa inay ka mid tahay tan, laakiin haddii tan ay run noqoto, waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Way ka mid tahay in laga fiirsado wixii hore loo yiri, in la eego dadkan, analyze lagu sameeyo, la eego haddii evidence la helo. 203 qofood, waxaa laga yaabaa qof ka mid ah inuu dowladda ku xanaaqo, ku yihahdo ha, waa run, lacagta waa la sii jiray, uu ku keeno receiptka Dahabshiil. Hadduu ku keeno, kuwo kale ay keenaan, ay soo bandhigaan oo run ay tahay, waxay noqonaysaa isbeddel weyn ayaa dhacaya. Haddii aysan run ahaynna, qashin qubka ayaa lagu daraya, sida aan mar walba aan u sameyno, meel laga soo qaada ma noqonayso.
Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuusan run ka dhigin, sababtoo ah aniga shaksiyan Cabdinaasir ahaan marna ma yeeli lahayn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo $100 heli waaye in marka lagu bixiyo rubuc milyan bishii lagu bixiyo dad in madaxda qaranka Soomaaliyeed oo hore waddanka usoo shaqeeyay ku aflagaadeeya social media. Aniga intaa iga taqaana waa ay taqaanaan, si daacadaan u hadlaa intaan ka aqaano. Dowladda waan taageeri jiray, waana taageeraa hadda, hadalna kuma jira kaa. Laakiin marnaba anigu ma aaminsanay mana taageersanay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel hebel qof intuu soo galo social media ku aflagaaday. Marnaba ma taageersani, mana taageeray, mana taageeri doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre qof social media maanta ku soocay marna ma taageerayo, mustaqbalkana ma taageeri doono, sababtoo ah waxaas waxaa sameeya dadka aqliga aan lahayn, waxbarashada ay ku yar tahay, qabiilku uu ku tanweyn yahay, ee musuq maasuqa taageera ayaa waxaas looga tagaa. Soomaali dhalad ah haddii aad tahay, dee qof walba waa Soomaali dhalad saan filayo, oo waddankaaga aad ka jeceshahay ee ciidamada qalabka sida dowladda aad ka jeceshahay. Saan u sheegay mar walba waxaan ani dowladda iyo ciidamada, ani mar walba ciidamadan ahay baan idhi, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dowladda waa baxaysa, ciidamada way joogayaan, calanka waa joogaya, dowladda waa baxaysaa. Marka laakiin haddii arrintan 203 horta waa dhici kartaa, magacyo aan ku arkay iyo warbaahin qaarkood aan ku arkay, wax walba waa suurtagal, waa dhici kartaa. Laakiin next 24 hours insha Allah source ayaan raadinayaa. Haddii lasoo helo, Ilaahay ceebtan haasturay noqonaysaa. Anigu Sola Portal waan soo dhigayaa meesha lacagta lasoo dhigay, qofka bixiyey, sida loo bixiyey waan soo dhigaya. Hadday been noqotona waxba kama jiraan, hawadaan ka baxayna. Waa salaaman tihiin, aad ayaan idinku mahad celinayaa. Sola Portal YouTube-ka subscription ka dhigta please, intana followers ka dhigta. Wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com, wixii taageero ahna solaportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo caawa aan ku jirin raggii mashaarada la siiyey, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.